Anti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya magaalada Stockholm, dalalka loo yaqaana Scandinavianka. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a: afhayeenka madaxtooyada Somalilandna waxa uu ka hadlay xeerar ay meel mariyeen golaha wasiirada Somaliland fadhigoodii maanta ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo booqasho shaqa ah ku jooga wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulamo heer sare ah la yeeshay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, shaqada iyo bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa tababaro usoo xidhay qaar ka tirsan ciidamada asluubta Somaliland. Kulan lagaga hadlaya adkeynta nabadgelyada oo ay ka qayb qaadanayaan maamulada gobolada Awdal, Salal iyo Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ballaadhan oo ay yeesheen golaha deegaanka magaalada Burco ayaa magacii ay kaga bedeleen xaafada Oktoobar oo kamid ahayd xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco. Xaafada Oktoobar ayaa magaceeda loo bedelay Sheffield, iyagoo golaha deegaanku go-aankooda ku saleeyay magaalada Sheffield golahooda deegaanku arrimihii aqoonsiga Somaliland ee ay kaalinta mugalle ay ka qaateen. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan. Afhayeenka madaxtooyada Somalilandna waxa uu ka hadlay xeerar ay meel mariyeen golaha wasiirada Somaliland fadhigoodii maanta ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Fadhigaas oo uu gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa warbixin amurta ku saabsan waxay u dhacday sidan.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxulo warbaahinta kula hadlay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa sharaxay laba xero fadhigii golaha wasiirada ee maanta uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo lagu ansixiyey, kuwaasi oo kale ahaa xeerka ka hortaga iyo la dagaalanka argagixisada iyo xeerka waxbarashada qaranka Somaliland. Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu xeerarkaasi ku tilmaamay in qaranka Somaliland baahi weyn u qabay muddana ay naawilayeen.
Fadhigii maanta ee golaha wasiirada uu gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa golahu uu ku ansixiyey laba xeer oo muhiima. Labadaa xeer waxay keliyihiin xeerka kahortagga iyo la dagaalanka argagixisada iyo xeerka waxbarashada qaranka. Labadan xeer oo muhiimad dheeraada u howlaha qaranka, markii xubnaha golaha wasiiradu ay ka doodeen, afkaartoodii ay ku soo bandhigeen, doodda xeerkaasi golahoo dhan uu ka qayb qaatay, waxaa goluhu isku raacay in la ansixiyo labadan xeer. Marka la eego kan waxbarashada iyo ka la dagaalanka argagixisadaba, qaran ahaan muhiimad fara badan bay u leeyihiin. Xeerka argagixisadoo kale waa xeer taabanaya amniga dalka Somaliland. Amni bay ku soo caanamaashay, nabad bay ku soo caanamaashay, dadaal bay halkan kusoo gaadhay. Nabadaasi dowlad iyo shacab isku duuban ayaa keenay maanta nabadda Somaliland inaynu halkan joogno, in nabaddan aynu ku tallaabsanno, in horumarkeennu u socdo, in ummadeennu ay ku taamto wax walba priority-ga inay ka dhigto in nabaddu ay xasisho. Xeerkan argagixisadu, waxaad ogtihiin Geeska Afrika wakhtigan xaaladan iyo wakhtigan waxaa taagan xaalad nabadgelya darraa meelo badan ka taagan. Sidaynu awalba heegankagu ahayn, aynu ugu foojignayn in aynu ka hortagno wax kastoo dalkeenna iyo dadkeenna khalkhal iyo dibidhac ku keeni kara, ayaa xeerkan muhiimadiisa loo baahday. Xeerkan waa kii caalamku inagula shaqaynayey, waa kii inagu amnigeenna aynu ku xoojinanay. Marka xeerkaasi waa la ansixiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey xeerka dhinaca waxbarashada qaranka. Ummad kastaaba dhinaca waxbarashada tallaabooyinka iyo heerka waxbarashadeedu ayuu horumarkeegu ku xidhaya. Muhiimadda arrintaa iyadoo loo arkayo, qaranku u arkayo, ayaa xeerkii waxbarashada qaranka ayaa la soo diyaariyey. Wasaaradda waxbarashadu ay keentay, waa laga dooday, waa la ansixiyey. Xeerarkani waxay u gudbi doonaan golaha wakiilada. Golaha wakiilada markay u gudbaanna, Golaha wakiiladu way ka doodi doonaan sidoo kale, kadibna way ansixin doonaan, madaxweynaha lagu soo celin doonaa, madaxweynaha ayaa saxiixi doona, kadibna wuu dhaqangeli doonaa. Qaranka mustaqbalkiisa wax badan bay ka tari doonaan xeerarkani.
Geesta kale, Master Dhuxul waxa uu ka hadlay oo kale warbixinuu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis ka horjeediyey fadhigii golaha wasiirada Somaliland ee uu gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo, kaasoo ku saabsanaa xidhiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland la sameynayso beesha caalamka.
Wasiirka arrimaha dibaddu markaa waxa uu sheegay inuu ka warramay oo uu uga warramay wafdigaasi Somaliland waxay u taagan tahay nabad, Somaliland waxay u taagan tahay dariskeega iyo meel kastaba iyo dhinaca kasta iyo jaa kasta Somaliland, amba ha noqoto dhinaca bariga, amba ha noqoto dhinacan mataqaanaa bariga Puntland iyo Soomaaliya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, wadamada dariska mandaqada ku yaalla in si nabada wada jira ay ugala shaqaynayso nabadda. Somaliland inay nabad u taagan tahay, Somaliland inaanay u taagnayn wax kasta oo nabadgelya darri keenaya.
Si kastaba ahaatee, afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland ayaa ayaandaro ku tilmaamay in maamul goboleedka Puntland ay ku sheegaan argagixiso Somaliland, kaasi oo caddeeyey in Somaliland ay waxaa loogu yeedhay argagixisada ay dagaal adag kula jirto mandaqada Geeska Afrika iyo dalalka la jaarkaana ay jeceshahay inay nabad kula noolaato.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo booqasho shaqa ah ku jooga wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulamo heer sare ah la yeeshay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, shaqada iyo bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa magaalada Jabuuti inooga soo diyaariyey waa ka wariyay Maxamed Jaamac Cawaale.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo uu wehelinayo wasiirka gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq oo booqasho shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay maanta kulan ballaadhan la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti Mudane Cabdi Xuseen Axmed. Waxaana kulankaasi ka dhacay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo wasiiradu halkaasi iskula soo qaaday sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana nooga warbixiyey wasiirka madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan safar baan u nimi shaqo oo aan ugu nimi dalkan Jabuuti iyo danaha Somaliland. Sidoo kale waxaan la kulanay, sida arkayseen, waxaan la kulanay wasiirkii khaarijiga iyo wasiirkii shaqada iyo waxa weeye Cabdi Xuseen. Marka waxa runtii aan ka wada hadlaynay uun xidhiidhka labada wadan iyo wada shaqayntoodii iyo saaxiibtinimadoodii. Sidoo kale waxaan waxa weeye dalka Jabuuti iyo dalka Somaliland waa dad saaxiiba, waa dad walaala ah. Wada shaqayntayadii iyo si loo sii xoojin lahaa uun arrimaha ku shaqale si wacan oo qurux badanna waa noogu qabsoontay, waa noogu dhamaatay.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada oo ay ka qayb qaateen gobolada Awdal, Salal iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Boorame inooga soo diyaarisay weriye Amran Caafi.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, boosaha iyo isgaadhsiinta, xidhiidhka golayaasha, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, badhasaabada gobolada Awdal, Salal iyo Maroodi Jeex ayaa maanta ka qayb qaatay kulan 2 maalin qaadan doona oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 150 qof salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal iyo Maroodi Jeex. Waxaana kulankaasi lagaga hadlayay adkaynta nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada horumarka dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo kulankaasi furay ayaa ka hadlay ujeedada ay isugu keeneen odayaasha dhaqanka.
Maanta Boorama ka dhacaya saldhiggiisu waxa weeye adkaynta nabadgelyada dalkeenna iyo xasiloonidiisa. Waxaynu ognahay nabaddu inay tahay furaha horumarka iyo nolosha bini aadamka. Waxaynu ognahay inaanay ummadina gaadhi karin horumar iyo deganaansho nabadda la'aanteed. Waxaynu ognahay inaanay cadaalad jiri karin, cadaalad inaanay jiri karin haddii aanay jirin nabad iyo deganaansho. Mar hadday nabaddu noqotay Furaha nolosha aadamiga. Waxaa lagama maarmaan ah in la helo habkii loo ilaalin lahaa dhidibadana loogu aasi lahaa nabadgelyada.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Mudane Aadan Axmed Warsame iyo wasiirka boosaha isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ta ugu muhiimsan ee Ilaahay bixiyey oo ummaddiisa siiyey waa amniga. Wax la yidhaha inagu amniga maynu aqoone, dee waxaan iskaga haysanaa dan Allah. Amniga ugu wanaagsan hadda malaayiin haysato oo aad bilyaneer tahay oo aanad muxuu ahaa la fadhiisan karin lacagtahay amni meel waxa lacagtaas siiya bilyaneernimadaas leedahay ma jirto.
Intan isduruntay iyo waxaan dhacay aynu wada fulino. Iminka waxayla tahay arrinkaa wasiirku yidhi waa fulina, annaga naga go-an tahay uun inaynu dhammaanteena baasixinno, inaanu qof dambe oo ka daba tagayaa jirin ee la wada asixiyo.
Waxaanu dhammaanteen ognahay shuruucda aan dalkeenna ku haysanahay waxay soo qaaday marxalado kala duwan.
Sidoo kale qaar ka mida salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa soo dhoweeyey ahmiyadda shirkani leeyahay. Badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir, badhasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamed Jeeniyare.
Waxaan rajaynayaa kuwo ku dhaqma inaynu noqonno oo ka faa'iidaysta si aynu bulshada dhexdeeda mashaakilada iyo carqaladaha iyo dhibaatooyinka ka yimaada aynu uga digtoonaano.
Boorame sida fiican aad noo soo dhaweyseen ama mar walbo nabadgelyada dalka laga hadlayo Boorame wax walba uga bilaabmaan.
Waxaan ku boorinayaa taladaa maanta wasiirku halkan uu inoogu bineeyey inaynu isgarab taagno.
Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo soo dhoweeya marti sharafta kala duwan.
Waxaanu gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan hawsha si nabadgelyo ah.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada.
Dhinaca kalena kulan ballaadhan oo ay yeesheen golaha deegaanka magaalada Burco ayaa magacii ay kaga bedeleen xaafada Oktoobar oo kamid ahayd xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco. Xaafada Oktoobar ayaa magaceeda loo bedelay Sheffield, iyagoo golaha deegaanku go-aankooda ku saleeyay magaalada Sheffield golahooda deegaanku arrimihii aqoonsiga Somaliland ee ay kaalinta mugalle ay ka qaateen. Xaafada cusub ee magaalada Burco ku taala ee Sheffield iyo warkaasi siduu dhacay ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si rasmiya u soo gabagabeeyey kalfadhigoodii sideedaad, kaasi oo ay si aqlabiyada ku ansixiyeen afar qodob. Qodobadan ay golaha deegaanka ee degmada Burco ansixiyeen ayaa kala ahaa dhisme waddo cusub oo dhan 10 kilomitir oo ay dowladda hoose Burco ka samaynayso magaalada dhexdeeda, dib u eegis lagu samaynayo xeerka cashuurta biyaha, in la sameeyo xeerkii bilicda magaalada. Waxaa kaloo ay golaha deegaanka ee degmada Burco ay cod aqlabiyada kaga beddeleen magicii xaafadda Oktoobar, iyagoo u beddelay Sheffield. Xaafadan Egas Oktoobar ayaa waxa ay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco, isagoona magacan Oktoobar ka soo jeedo kacaankii keligii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Magacan cusub ee Sheffield ayaa waxa uu ka mudan yahay, bay dhaheen golaha deegaanka ee degmada Burco, magaca Egas Oktoobar, maadaama ay dhowaan golaha deegaanka ee Sheffield aqoonsadeen Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida Somaliland. Afhayeenka golahan islamarkaana duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka waa kuwan iyagoo faahfaahinaya.
Waxaa kow ka ah in aanu hirgelinno waddo 10 kilomitir ah oo magaalada Burco laga sameeyo. Waxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco isla qaateen xaafadihii magacyada uu bixiyey taliskii ee Burcadda ahaa ee Siyaad Barre, sida xaafadda Oktoobar oo kale, oo maalintii ciiddiisa uu ku magacaabay, in laga bedelo magacyadii faqashta, in laga bedelo.
Runtii annagoo isku duubanka xildhibaan ahaan, dabcan waxaanu caado noo ah ama aanu sanadii barhka aanu magaalada joognay ee maamulka iyo talada degmada aanu haynay dhextaal noo ah isku duubnaan iyo isku xidhnaan.
Oktoobar ee ugu ballaadhnayd baa waxaanu u bixinay magaca Shafiil, iyadoo aanu ugu mahadnaqayno xildhibaanadii golaha deegaanka ee Shafiil sidii wanaagsaneyd ay yeeleen.
Iyo xaafadda Octoobar waa magac kacaanku weeyaan Maxamed Siyaad Barre nagaga tegey.
Iskuulkii Siyaad baa ku jiray magacyada saasoo kale baa inagu siyaarsanaa, maadaama ay magacyadii kacaanka oo xaafadda Octobarta magaca waxaan anigu runtii istusay oo dee in dadkaanu matalaan dadkana aan ka helay soo jeedintooda iyo talooyinkooda in xaafadda Octobar magaca laga bedelo.
Waxaa jirtay arrintan Shafiil iyo xaafadda Oktoobar oo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo golaha soo dhigay in loo bixiyo xaafaddii Oktoobar magaalada Shafiil ee ictiraaftay, si gacantaaga ayaa loo ansixiyey arrintaa.
Annagoo maanta ku magacownay oo xildhibaan Mubaarak Bidhi uu noo soo jeediyey, kalfadhigana uu ku soo daray in loo bixiyo Shafiil xaafaddaa ka mida degmada Burco ee magacii Siyaad Barre 21-kii Oktoobar lagu bixiyey.
Mooshinkan lagu meelmariyey magaca Sheffield ayaa waxaa golaha soo hordhigay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, isagoona taageero ballaadhan kaga helay saaxiibadiisa ay golaha ku wada jiraan. Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna hambaliyeeyey magaca Sheffield ee loo bixiyey Egas Oktoobar.
Wuxuu waafajiyey golaha deegaanka ee cusub inay ka fikiraan ama ka go'aan qaataan magacii hore ee xaafadda Octobar loodhan jiray ayaa loo saaraan jiray muddada dheer 21-ka sana. Haddii ay hadda go'aansadeen, aad baan ugu hambalyaynayanaa magaca cusub ay u bixiyeen ee Sheffield, ee deegaankii u horreeyey ee muxuu ahaa golaheega deegaanku uu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsado, na aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Soo jeedintana ay leeyihiin xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xildhibaano kaloo ku taageeray. Waxaanu hambalyo u diraynaa mar labaad golaha deegaanka ee Sheffield, magaalada ku taalla carriga Ingiriiska, oo runtii cilaaqo horena aanu lahay Somaliland ahaan, maantana mid cusube ay noo bilaabantay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maayarka caasimadda Hargeysana waxa uu kormeer shaqo ah kusoo maray xaafadda Gacan Libaax, isagoo dhinaca kalena maayarku dhagax dhigay waddo cusub oo isku xidhi doonta saddex xaafadood oo ka tirsan xaafadda Gacan Libaax. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda iyo mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax oo maayarku uu kormeer ku tegey ayaa munaasabad lagu qabtay degmadaas lagu soo bandhigay waxqabadka muuqda ee maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka hirgeliyeen muddadii ay xilka hayeen. Waxaana ka soo qayb galay xubno kala duwan oo ka kala socda dowladda hoose, maamulka degmada iyo dadka ra'yidka ee xaafadda ku dhaqan iyo guddida horumarinta degmada Gacan Libaax. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ka warramay mashaariicda ay dowladda hoose ka hirgelisay guud ahaanba caasimadda iyo gaar ahaan kuwa degmada Gacan Libaax ee maanta uu kormeerka ku marayo, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in mashaariic noocan ka badan uu ka hirgeliyo degmadan inta uu xilka hayo.
Runtii shaqo badan bay odayaashan guddidii ugu dhabarka ku qaateen iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanadii la shaqaynayey. Intaasoo wadaa la baneeyey. Xaafadan markaan gaar ahaan usoo qaado Gacanlibaax, xaafadan markaan guud ahaan usoo qaado waa 1800 oo aqal. Maanta 10% maaha inta cashuurta bixisay. Intaasoo shaqaana waa laga qabtay, waddooyinna waa doonaysaan. De annagu lacagta waxaanu ka keennaa uun cashuurtaa bixisaan ubaanu ku samaynaa. Kolkaa haddaydaan cashuur bixin, waddo dambana laydin banayn maayo, nabadgelyo waxa laydinkala qaban maayo. De waxa weeye wixii aa bixisaan unbay ku shaqeeyaan dadkani oo ay shaqadoodu tahay. Oo markaa waxaan leeyahay horta kow cashuurta bixiya, waddooyinkana waa la banaynaya. Wixii ka bilaabmana waxaanu samaynaynaa qorshe cusub in loo dhigo oo waddooyinkii si toosa looga saaro. Guddida iyaha ka warhayaan muxuu ahaa iyo dadka xaafaduba wixii waddo soo beegantana waa la banayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Xubno ku hadlayay magaca xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ee maayirka ku wehelinaya kormeerkan uu degmada ku gaalaabixinayey ayaa si wada jira ugu dheeraaday howlgalka muuqda ee dowladda hoose ay hirgelisay muddadii koobnayd ee xilka haysay. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Subeer Salaan Maxamed ayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda hoose caasimadda uga mahadnaqday dadaalada muuqda ee ay hirgeliyeen. Yaasiin Yuusuf Faarax oo ku hadlayey islamarkaana ah guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Gacan Libaax ayaa iftiimiyey horumarka ballaadhan ee ay sameeyeen iyagoo iskaashanaya maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Cabdiraxmaan Solteelko ayaa dhagax dhigay jid waddo ah oo degmadaasi yeelan doonto oo ay iska kaashanayaan hirgelintiisa maamulka dowladda hoose oo kaashanaya dadka bulshada ku dhaqan degmadaas.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo uu weheliyay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay qaar kamida ciidamada asluubta. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ayaa tobabarkani usoo gabagabeeyey saraakiil iyo qaar ka mid a ciidamada asluubta oo muddo 10 cisho oo uu u socday tobabarkani. Sidoo kale tobabarkani waxaa bixinaysay hay-adda UNDC iyo maamulka ciidanka asluubta. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Xuseen Axmed Ceydiid ayaa ugu horeyn ka waramay saraakiishan iyo hogaamada ciidanka asluubta ee casharadani qaadanaya iyo sida looga baahan yahay inay casharadani ay barteen ay ka muuqato shaqadooda.
Taliska guud ahaan ciidanka waxaynu ka doonaynaa ama looga baahan yahay higsi dheer inuu yeesho, meeluu higsanaya inaanu yeelanno, time halkaa ku salayno ama wakti aynu dhahno marka la gaadho halkaa maxaynu u baahanay muddadaa, maxaynu inaynu halkee taagnaanaa baynu u baahanay, oo situationka ama xaaladaynu maanta ku sugannay iyo xaaladda aynu higsanayno 5 sannadood ka bacdi ama 3 sannadood ka bacdi inay inoo sawiraato, oo dabeedna dariiqii aynu ku gaari lahayn haddii aan la yidhaahdo wuu inoo sawiran yahay. Maxaad aqoon kordhisaa, maxaad agab kordhisaa, maxaad dhismo kordhisaa, maxaad tababar iyo xirfad kordhisaa.
Taliyaha ciidanka asluubta sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa sheegay in tobabarkani uu ku saabsanaa barashada shaqada xabsiyada, xeerarka xabsiga iyo casharo dheeraada oo lagu kobcinayay aqoonta ciidanka asluubta. Taliyuhu waxaa kaloo uu ku dheeraaday in duruustani ay barbilow aanay u noqon doonin ciidamada asluubta, ay si joogtaha u heli doonaan aqoon dheeraada. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Annagana waxaanu ka baahay dadaal, maaha dee casharkii la dhigto in meel layska dhigo inta la qaato. Waxaa la rabaa in lagu dabaqo casharkii halkaas ka qaatay iyo laswaafajiyo iyo shaqadii ka socotay xabsiga baa loo baahan yahay. Dhammaanteen xil bay naga hoos saaran, qof quri wax ma wadi karo. Dhammaanteen waxaa loo ka baahan yahay nin walba xilka ka saaran goobta uu joogo, meesha uu joogo, inaanay ceeb ka iman oo aan hore u soconno.
John oo ka mid ah hay-adda UNDC ee tobabarkani fulinayso isaguna halkani ka hadlay ayaa sheegay inay markasta la garab taagan yihiin ciidamada asluubta sidii ay u siin lahaayeen tababaro dheeraada oo ku saabsan aqoonta ciidanka. Gabagabadiina waxaa halkaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen saraakiishii iyo ciidamadii asluubta ee tobabarkani dhammaysatay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheerna shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxa uu ku sheegay in xayiraad lagu soo rogay hantidii ay lahaayeen reer Dalab Muuse, iyadoo gudoomiyuhu arinka uu ku saleeyay go-aankaasi mid markaa khuseeya dhinaca nabadgelyada. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdisataar.
Maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolkan, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen aqalka uu barasaabka gobolka Togdheer ka degan yahay gobolkan ayaa waxa ay ku sheegeen inay guud ahaanba xayiraad kusoo rogeen hantida kala duwan ee ay leeyihiin qoyska reer Dalab Muuse oo ka tirsan qoysaska kasoo jeeda gobolkan. Barasaabka iyo ku-xigeenkiisa oo ka hadlaya sababaha keena inay kusoo rogaan xayiraadan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 17, maalintuna ay tahay maalin Khamiisa, 2014-ka, annaga oo ah maamulkii gobolka, go'aan guddi waayeel ah oo ah guddida turxaansaarka khilaafaadka reer Maxamuud Xaaji Muuse Xaaji Abukor Dalab, waxaanu baafinaynaa inay guddidaasi go'aan ku gaadheen kala ah egas wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne, Cabdiwahaab Xaaji Cabdilaahi Gamgam Tulux iyo Axmed Maxamed Yaasiin Gabayxaddi, oo afar qof oo reer dariiqa ah guddida ay galeen ee ay go-aanka ku gaadheen in xayiraad la saaro hantida reer Dalab Xaaji Muuse ilaa iyo amar dambe ay guddidaas ka soo saarayso. Annaguna haddii aanu maamulka gobolka nahay, Waxaanu ku ta'kiidinaynaa iyadoo qoraalah iyo iyadoo miidiyaaba inaan hantidaa waxba laga bedeli karin, la iibin karin, la rahmi karin, lagu tasarufi karin ee ay tahay hanti xayiran.
Sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay, aanu halkan ka caddaynayna kana sheegayna in aanu xanibnay ku tasarufkeyga nooc kastuu noqdaba, hantidaba guurtada ah iyo ta kale ee sharikadaha ku jirta ee guurtada ah, muxuu ahaa, wareegta dhaqaalahooga wareega. Halkan hadda oo arki doontan waxaa noogu xaniban shantii baabuur, afar ka mid ah mid baa noo dhibay aroorta, isagana lasoo qabanayaa. Waxaananu raacayna go'aankii odayaashii ku dhex jiray muddada dheer ee uu sheegay afarta oday ahaa ee uu guddoomiye ku-xigeenku magacyadooda halkan ka sheegay. Qoraalka ay noo soo qoran anagoo tixraacayna, waxaanu faraynaa maxkamadaha, warbaahinta kalena u sheegayna inay baahiyaan inay hantidaas xayran tahay laga bilaabo maanta.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca kalena Ugaas Cabdirashiid iyo maamulka degmada Boocame ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Boocame oo 80 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugaaska iyo maamulka oo dhowaan kasoo noqday booqasho ay ku tageen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanada ugu baaqay sidii ay ula shaqeyn lahaayeen, isla markaana ay uga qeyb qaadan lahaayeen horumarka ka jira guud ahaan dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyay waa kan wariye Barkhad Cumar.
Wafdi ballaadhan oo horkacaya Ugaas Cabdi Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Boocame ee Somaliland ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Boocame. Wafdiga ayaa laga hortegay meel ka baxsan magaalada, waxaana loo soo gulbiyey guriga uu ka degan yahay ugaasku magaaladaasi, iyadoo dhowaanahanba ugaas iyo mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi ay socdaal lagu maqnaayeen magaalada Hargeysa. Maahirka degmada Boocame Faarax Cali Madow iyo taliyaha booliska ee degmadaasi Cabdisalaan oo Faarax iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay ujeeddada safarka ay ugu maqnaayeen magaalada Hargeysa, iyagoo ka warbixiyey in mashaariic fara badan ay degmadaas oo dhanka horumarinta ay ka qaban doonaan.
Halkan waxaa idinka muuqdaa ciidanka qaranka ee degmada Boocame. Waad arkaysaan, waxay ku jiraan sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen howlahooda qaran.
Ugu dambayntiina Ugaas Cabdirashiid Xasan ayagoo mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen dadweynaha waxgaradka iyo bulshada iyo sidoo kale ciidamada sida weyn u soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay in waxyaaba badan ay uga soo qabsoomeen safarkooda magaalada Hargeysa, islamarkaana mashaariic badan ay ka hirgelin doonaan magaaladaasi.
Waanu u mahad celinaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen ciidan iyo shacabba. Wixii aanu wadnana waxaanu idinku sheegi doonaa barteenna Boocame. Waa mahadsantii.
Wararka kale daawadayaal aanu idin hayno ayaa waxaa ka mid ah
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland Axmed Maxamed Madar oo in muddaba arrimo caafimaadkiisa la xidhiidha u jooga dalka Norway oo uu dhalashadiisa haysto ayaa haatan ka soo kabanaya qalliin culus oo saacado badan qaatay oo beerka lagaga bedelay. Guddoomiyaha oo maanta la hadlay TV-ga qaranku wuxuu sheegay in caafimaadkiisu hadda aada u wanaagsan yahay, qaybihii hore ee daaweynta iyo hubintana uu dhammaystay, haatanna uu ku jiro wejigii labaad ee daaweynta, islamarkaana uu jidhkiisu aqbalay lana qabsaday la shaqaynta beerka cusub ee loogu bedelay beerkiisa.
Waa run oo sidaad sheegtay in daaba waxaa ku sugnaa dalka Norway marka laga soo bilaabo ilaa bishii January 5-teedii ilaa iyo hadda waan joogaa. Sababo caafimaadna waan u joogaa. Caafimaadkaygu sidaad sheegtay waxa uu khuseynayay beerka. Beerkaygoo muddo badan bukay ayaa waxa uu gaaray heer uu markaa inuu shaqadii gabo ama joojiyaba uu ku dhowaaday. Dabeedna waxaa laygula taliyay inaan qaato qalliin, qalliinkaasoo ah mid beerka laiga bedelayo, beer kale lai gelinayo. Kiina waan aqbalay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhakhaatiirtii ii samaysay ficilka isaga ahi way ku guuleysteen runtii hawshii, Ilaahay waa ku guuleeyey. Iminka waxaan ka joogaa waqtigii lay qalay muddo 3 bilood iyo bar ah. Ilaa iyo hadda waxaan galaa oo aan maraa dhiig laga qaado, tijaabooyin badan oo sawirro laga qaado beerkiiyo sida uu shaqaynayo. Waxaasoo dhami ballantii u dambeysay ee aanu yeelanay dhakhaatiirtii qashay oo ahayd bisha 8-deedii Markii ay runtii baareen dhiiggeygii ee ay geliyeenna qalabka wax lagu eego, runtii waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin sida beerka lagu shaqeynaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, yani in sidii qof caadiya oo aan xanuun ku dhicin beerkiisu u shaqaynayay oo kale ayuu u shaqaynayaa bay yidhaahdeen.
Aalaaba qalliinka noocan oo kale ah ee lagu sameeyo ama lagu bedelo wasladaha muhiimka u ah nolosha qofku waa qaar culus oo geeri iyo nolol dhex yaalla, mid lagu guulaystay iyo mid aan lagu guulaysanba. Hase ahaatee nasiib wanaag, howlgalkan qalliinka ee lagu sameeyey Axmed Maxamed Madar waa mid lagu guulaystay. Sidaa aawadeedna wuxuu guddoomiyuhu u mahadnaqay dhakhaatiirtii Ilaahay ku ilhaamiyey badbaadintiisa iyo dadkii xigtay iyo xigaalba u soo ducaynayey intii uu u jiifay xanuunkan. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Aqoon-yahano iyo waxgarad ka tirsan jahliyadda Somaliland ee dalka Sweden, sidoo kale jahliyada wadanka Itoobiya ee dalka Sweden ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray golaha deegaanka magaalada Sheffield, sidoo kale jahliyadda Somaliland ee magaalada Sheffield tallaabadii ay ku hormariyeen aqoonsiga Somaliland. Mudanayaashan oo kale ahaa Jaamac Maxamed Cumar Jaamac Sweden, Dr Cabdiraxmaan Siciid, sidoo kale Dr Maxamed Yuusuf iyo jahliyadda wadanka Itoobiya oo uu matalay Salaman Tomay ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Marka waxaa horta mahad mudan muwaadiniinta reer Somaliland iyo Ingiriiskaba u dhashay ee ku dhaqan Sheffield iyo golaha deegaanka ee arrintaa meel mariya ictiraafka. 100% waa arrin lagu diirsado oo runtii aan isleeyahay Sheffield waxay noqonaysaa saaxiib. Laba saaxiib baa jiro, midna waa ka guga, midna waa ka jilaalka. Sheffield waxay noqonaysaa saaxiibkii jilaalka. A friend in need is a friend indeed. Waa tallaabo hor leh oo lagu dayan karo oo xil saaraysa muwaadiniinta reer Somaliland ee adduunyada ku wada dhaqan meelaha badan ee adduunyada kala joogaan inay ku dhiiradaan oo ay ficilkaasoo kala sameeyaan. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaa mar labaad iyadana aan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee magaalada Sheffield iyo jaaliyadda Somaliland ee ka soo shaqeeyey in maanta ictiraaf ayna siiyaan. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin maaragtay aada u muhiima oo wanaagsan. Golaha deegaanka ee maaragtay Sheffield runtii markay arkeen dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, inay Somaliland tahay dowlad isku dhan oo ku qanceen, ayay markaa ay noo fidiyeen maaragtay madax banaanidaas. Waxaan leeyahay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Yurub meel ay ka joogaanba iyo America iyo maaragtay iyo Australiaba in arrintaa iftiinka ah ee baxay ee dowladihii adduunka o dhan imanka ay soo gaarsiiyeen ay ku diirsadaan inay Somaliland kusoo dhiirsadaan inay ictiraafaan, in halkaa laga sii wado.
Anigu gaar ahaan Maxamed ahaan waxay la tahay waxaan waa wax la sugayey, maanta ayay bilaabatay, waana bilow. Rag baa kasoo shaqeeyey ay kamid yihiin jaaliyadda Somaliland reer Sheffield. Aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa, hambalyaan u diraynaa nimankii arinkaa qaaday ee gaarsiiyey adduunyada, dowladda Ingiriiskana gaarsiiyey, ee cid walba gaarsiiyeyna ee ah golaha deegaanka Sheffield. Ayagana si gaar ah ayaanu hambalyo ugu diraynaa. Arinkaasi waa arin muhiima. Somaliland waa dowlad adduunyada way in badan bay iska dhiga tirtay in la ictiraafo, shuruudihii bay buuxiyeen.
Somaliland muddo badan ayay soo samreysay, ay u soo samreysay sidii ay aqoonsi caalamiya ay u heli lahayd. Aqoonsigaasna waxay usoo martay systemkii dowladnimo, wixii dowladnimo laga rabay: nabad, military police, cashuur ururin, system dimuqraadiyeed oo xukun qaybsiya iyo nabad waarta ah oo laysku hadlayn karo. Dowlad badan oo xor ah oo calan leh maanta oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xubinka ah ayaan haysanin waxa Somaliland ay haysato. Marka aqoonsigan ay Sheffield ay aqoonsanaatay xorriyadda ama gooni iskutaagga Somaliland waxa weeyaan qofku markuu qur-aanka baranayo wuxuu kasoo bilaaba alif, alifna ba baa ku xigta. Marka madrasadii baa u bilaabantay Somaliland.
Wararka nooga imanaya dalka Boqortooyada Sacuudiga ee uu inoo soo diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Isaaq Ducaale ayaa waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha shirkadda dhoofka xoolaha ee Dera Group, Mustafa Cabdi Cawad, oo socdaal shaqo ku yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa la kulmay tijaarta u dhalatay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ka ganacsato xoolaha nool ee kasoo dhoofo dekada magaalada Berbera. Ganacsatadan oo kale ah Caadil Alxarbi oo ah ganacsado weyn oo ka ganacsada xoolaha Soomaalida, islamarkaana ah wakiilka shirkadda Indhadeero, iyo Abuyaasir oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano geyga ay degto Soomaalida, islamarkaana u dhashay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kana mid a tijaarta ku xidhan maxjarka shirkadda Dera Group, oo dhammaantood si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gudoomiyaha shirkadda Dera Group, Mustafa Cabdi Cawad, labadan tijaar oo sanadkan ku guulaystay in ay noqdaan kuwa ka iibin doono Bangiga Islaamka xoolaha xajka ee sanadkan, ayaa sheegay inay xoolaha inta ugu badan kasoo dhoofin doonaan tekada caalamiga ee magaalada Berbera.
Waxaanu ku kulannay maktabka Abuyaasir oo ay yimaadeen wafdi ka socota Somaliland oo hogaaminayo Mustafa Cabdi Cawad oo ah guddoomiyaha shirkadda Indhadeero iyo mudiirkiisa tanfiidka Cismaan Jaamac. Waxaa kaloo halkana wehelinaya Ustaad Caadil Xarbi oo ah tujaar kubaar fi ahda Sacuudiyiinta ah, sanadkana qaatay xajka, iyo odaygan xafiiskan wuxuu ku kulano dee Maxamed Qaayid Abuyaasir ku macruufa mashhuur ka ah Soomaaliya. Marka waxaa noo tahay fursad aanu kula kulanno iyo annagoo ah shacabweynaha ama jaaliyadda Somaliland halkan joogta inaanu qaabilno oo la kulanno odayaasha sharafta le. Waanu soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
ونشكر الإخوان جميعا على الحضور، وكذلك الأخ، أنا أسميه الأخ العملاق مصطفى عبدي عوض، الذي شجعنا ودعانا إلى بربرة، وهو كان أيضا العامل المساعد لنا أن نخطي إلى هذه البلد، فالحمد لله خطينا وتوفقنا ولله الحمد جميع، والحمد لله كان في صالح الجميع.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaagna waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka Sanaag iyo agaasimaha cusub ee xilka loo magacaabay. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Axmed Maxamed Jaamac Cari, ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maamulihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Saare Xaaji Xasan, iyo maamulaha cusub ee loo soo magacaabay maamulka cisbitaalka Ceerigaabo, Wardi Xagar. Munaasabadii xil wareejinta oo lagu qabtay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Axmed Maxamed Jaamac Carey, oo ka warramay sooyaalka taariikhda cisbitaalka iyo marxaladii kala gedisnaa ee uu soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, isagoo isuduwuhu dhankiisa mahadnaq u soo jeediyey maamulihii hore ee cisbitaalka, Saare Xaaji Xasan Axmed, sida habsamida leh ee ay u gudatay waajibkeeda muddada ay gacanta ku haysay maamulka cisbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo isuduwuhu si niyadsan ugu soo dhaweeyey xilkiisa maamulaha cusub ee la soo magacaabay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Wardi Xagar, oo uu ku sifeeyey mas-uul shaqada dhinaca maamulka khibrad u leh.
Waxa aynu kala wareejinaynaa xilkii maamulka cisbitaalka gobolka Sanaag, waa cisbitaalka guud weeye. Maamulaha cusub Wardi Xagar iyo maamulihii hore oo muddo sanad iyo bara sii hayay xilkaasi, Saare Xaaji Xasan Axmed. Xafladdii kala wareejinta oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka, aniga iyo tiimkii gobolka, waxaanu aada ugu faraxsannahay in Sahri maanta kusoo wareejisay cusbitaalka si caafimaad qabta oo hagar la-aan ah, una soo dhaweysay Wardi Xagar oo noqon doona maamulaha cusub. Annagoo intaa uga markhaatiya, Saari intii ay joogtay shaqo aada badan bay ka qabatay cusbitaalka, anigii horena u sheegay.
Ugu dambayntana waxaa isuduwuhu kala wareejiyey xilkii iyo mas-uuliyaddii cisbitaalka labada maamule, iyadoo maamulihii hore cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Saare Xaaji Xasan, ay halkaasi si buuxda ugu wareejisay maamulaha cusub, Wardi Xagar, dhammaanba mas-uuliyaddii cisbitaalka magaalada Ceerigaabo. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale daawadayaal aanu idin hayno ayaa waxaa ka mid ah.
Ardayda dugsiga hoose dhexe Maxamed Mooge ayaa maanta xaflad sagootina u sameeyey ardayda fasalada sideedaad ee dugsigaasi ka baxaya. Xafladda sagootinta oo lagu qabtay hoteelka Shiraaqle ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Maroodijeex, ardayda xafladda loo qabtay, maamulka, macalimiinta iyo martisharaf kale. Maamulaha dugsigaasi Aadan Axmed Cigaal oo ka hadlay ayaa sheegay in ardaydani tahay dafcaddii sagaalaad ee ka baxda dugsigaasi, isagoo tilmaamay inaanay waxbarashadii weli dhammaanin ee ay dadaalkooda halkaasi kasii ambaqaadaan. Waxaana u rajeeyey inay noqdaan kuwo waalidkooda iyo dalkoodaba anfaca. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex ee qeybta bariga Ismaaciil Cali Faarax Ismaaciil Dhubato oo xafladaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ardayda sida wacan ee ay u agaasimeen munaasabadaasi, isagoo oo tilmaamay in waxbarashadooda looga gol leeyahay dhisidda mustaqbalkooda iyo kan dalkaba. Sidoo kale waxaa xafladaasi ka hadlay arday ku hadlaysay magaca guddiga saxaafadda oo soo saaray wargeys ay sheegeen in la aasaasay sanadkan 2014-ka, iyagoo xusay in ujeeddada ay u sameeyeen tahay markii ay arkeen baahida loo qabo in aqoontooda ay soo bandhigaan, noqdaana dugsigii ugu horreeyey ee arrintani oo kale ku tallaabsada. Waxaana intaasi ku dareen in wargeyska magaciisa la yidhahdo Xidigta Aqoonta, islamarkaana ku rajo wen yihiin inuu noqdo mid taabagala. Xafladaasi waxaa iyaguna hadallo duco iyo waano iyo dardaarana ka jeediyey qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigtay dugsigaasi Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ka qayb galay xaflad tartan qur-aan oo ay ku tartamayaan ardayda dhigata dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ee hore loo odhan jiray Gacan Libaax. Ugu horeyna madashani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye oo ka waramay faa'iidada if iyo aakhiraba uu leeyahay qur-aanka kariimka ah. Dugsigan dowliga ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madarna uu yahay dugsigii ugu horeeyey ee dowli ah ee ku tartama qur-aanka kariimka ah, loogana baahan yahay in dugsiyada kale dowliga ah ay qabtaan tartamo noocan oo kale ah. Maamulka iyo macalimiinta dugsigana ku hambaliyeeyey tartankan qur-aanka ee ay qabteen. Maamulaha dugsiga Siciid Cabdi Shiil oo isna madashani ka hadlay ayaa sheegay inay kor u qaadeen aqoonta dugsiga oona qabteen tartamo badan oo aqoonta ardayda dugsigani kor loogu qaadayo, isagoo sidoo kalena maamuluhu sheegay tartankani qur-aankana uu yahay mid ka mid ah tartamada aqoonta kor loogu qaadayo dugsigani Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Gabagabadiina iyaguna waxaa halkani ka hadlay guddida wanaag furista iyo xumaan reebista, iyaguna madashani ku hambaliyeeyey macalimiinta iyo maamulka dugsigani. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iyo abaalmarino ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ee tartankani qur-aanka iyo kaalmaha labaad.
Mashaariic biyo xidheeno oo laga hirgelinayo degaano hoos yimaada degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa ka socda guud ahaan deegaanada degmada Oog. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Sahal.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Oog, qeybaha kala duwan ee bulshada ayna ka midka yihiin dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka, ayaa ka qayb qaadanaya mashruuc laga fulinayo degmada Oog. Mashruucan oo magaciisu yahay mashruuca cuntada nabadda waxaa maalgelisay hay-adda USAID, waxaana fulinaysa hay-adda ADRA. Mashruucan ayaa ah mid haweenka shaqo loogu abuurayo, lagana shaqaynayo sidii loo heli lahaa dhaamam iyo biyo xidheenno. Waxaana la sheegay in marshuucan ay dadka ka faa'iidaysanayaan yihiin 300 oo qof. Qaar ka mida dadka marshuucan ka faa'iidaysanaya ayaa u mahadnaqay hay-adda fulinaysa marshuucan ee ADRA. Dadkan dhaamka ka shaqaynaya ayaa iyagu hay-adda ka codsaday in dhaamka loo dhigo rabarka biyaha celiya iyo weliba in lagu wareejiyo silig. Dadkan ka faa'iidaysanaya marshuucan oo goobtaas ka hadlay hadaladoodiina waxaa ka mid a.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka shaqaynaya 300 oo qof tiro ah degmada Oog. Hay'adda la yidhaahdo ADRA ayaannu ku ammaanaynaa, waa hay-ad wanaagsan.
Waxaan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka xigta waxaan u mahadnaqayaa hay-adda ADRA ee marshuucan na siisay oo aan muddo 12 bilood marshuucan na siisay oo sannada. Halkan waxaa ka shaqeeya dhaamkan 300 oo qof, sida looga shaqeeyena waa arag.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa hay'adda ADRA oo balligan noo suurto gelisay inaannu ka faa'iidaysanno degmadayadan Oog. Markaa waxaanu ay noogu suurto gelisay inay ka shaqeeyaan 300 oo qof.
Saxaaf Sahal Ducaale, TV-ga qaranka Somaliland.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadaba aanu idinka hayno, idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa dalalka Scandinavianka, oo anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.